Salaamullahi calaykum guulitada dhegeystayaal sharaftan meel ka sarogda meel warbaahinta qarankuda kin alabdanadina oo kasii la dareersay qodobadaysan dhegeysan wasa guulidaasan wali kumadaha. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya weliba sheegay intii dowladda Itoobiya si rasmi ah lanku reebay howlgalka cusub ee UNSOM ee bilaawday 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa weliba si rasmi ay sheegtay ama xaqiijiday intii dowladda Itoobiya laku reebay dowlado ku qeyb qaada howlgalka cusub ee ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo bilaawada doona sanadka cusub 2025. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo warbaahinta qaranka waraysiisi iyo weliba xaqiijiyay intii Itoobiya si rasmi ah lanku reebi intii ku qeyb qaadata howlgalka kumeel deerka ee Midowga Afrika ee AUSSOM ee 2025. Wasiirka ayaa sheegay intii dowladda Itoobiya ka xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, saas dartiina dowladda federaalk Soomaaliya aan ku reebtay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiirka ayaa weliba sidoo kale sheegay intii dhowaan la sheegi doono liiska dalalka ku qeyb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo AUSSOM langawya weliba ka kooban yihiin dalalka dhanaga farsamada ka caawi doona Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ee khawaarijta, iyo dowladda intii bila December iyo ha afmeero doonta howlgalkii hore ee ATMIS, kaasi oo muddo 2 sana hajar, islamarkaasina howlgalkaasi hay ku eed muhiimga ee dowladda Soomaaliyana dhanaga ammaanka galan ku siiyay. Wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliya weliba uu siina ku dawahaya meeliyo maraayan wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhexeeya ee dowladda Turkiga iyo garwadeenka Kuwaiti. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo waraysiisii warbaahinta qaranka iyo hogo cusub kubiye meelo use ka damboy wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo weliba sheegay intii dadaalada wadahadalada wareegii saddexaad uus hakadgalay mashquulna dhaniyaalka kashanagadan, taasi oo kumad hayti shirki guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena dhagale weli uuse tilmaamay intii dowladda Turkiga dadaal xoogan ka biyaha sidii natiijo lanku heli lahay shirkaasi ama wadahadalkaasi. Wadahadalada waliba inaanu dareere runta muddo 7 ilaa 8 iyo ona fashilmeen wareegii lamaad iyo kii saddexaad. Sidoo kale laka balansanayay sagaalka ama kii sagaalaad bali sagaalaad hayti, balse rasmiyan indhina shirarkii Qaramada Midooyaha dhagali, taasina sheegtay Redland dhaki, balse weliba howlagaasi sii wada dowladda Turkiga dadaal xoogan ka biyahayta, balse weliba weli landeerne qiyaasta ama walaagila ku fadaaya natiijada, walina rajaan inti guul ka dhammaada masiirka wadahadalkana dowladda Itoobiya iyo Ameerika nagdo, islamarkaasina runta lahanjeedsiyo eri wasiir Fiqi. Wasiirka arrimo banaanka Soomaaliya weliba sidoo kale sheegay intii dowladda Itoobiya iyo xaqiiq ahaan ku nagata runtaanka nagad, welina sheegay intii wadahadal natiijo lagu deera doono, usoona rajay intii kulanka saddexaad oo natiijo laan dhammaadi. Itoobiya hobyo maalgelin fadaasa Berberiya qeyb qaadad fadi, laakiin fadaasa xitaa Jabuuti oo erti intii bad shaleediya fadaastaasi marnaba anig mugan inti iyo eti jawaabfayla, walina istustay intii riyo beenaade isaanasay oo inii sheegtay Soomaaliya nugala walaajana la qaadada koro, balse taasi sahma eh walina diiday dadka Soomaaliyeed i dhammaan dowlado adduunka iyo heeda caalami Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyo eray wasiir Fiqi oo waraysigaasi sii wada. Mudane Axmed Macalin Fiqi weliba uuse xasuusiyey ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed talsj intiyo kumadeyin haano koon xadgudubka askarahi dhowaankaasina oo sheegay intii Soomaaliya iyo anka qobsada doon dhulshe, balse anka dambooyin tusa doonta nabada langfada intii jidka langmara. Hogaankii hore weliba istusay inti iyo kaheli kor ama qaadada koran dhulka Soomaaliya, taasina ogeliyayan ciidamo ilaa 50,000 deerayan, taasi oo dhaxal siidii inti iyo codsadaan intii idinsha nabadgeliyo si nabad een kula baahan iyo oo jidkana lalingalna, walina halka eedan kuunyana huduudka iyo ku baaheen ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uusa Haatan muuda kohunduraha taariikhdana uusan akhrin walina mardhow USA haadad gore ama haada jare sargaal weyn oo ka tirsanay nidaamka xilligaasi yeeri wasiir Fiqi. Wasiirka arrimo banaanka ee xukuumadda Soomaaliya weliba soo kale tilmaamay intii Soomaaliya diyaaran ay tahay liis wadahadal sasah landeerawkaasi oo qawaaniinta caalamiga lagmaro intii Etoobiya iyo arrintaasi lakula dowaha. Soomaaliya heliis madiidan badanaana weliba Ilaahay siiyey fursadda kheyraad dalsheeka jara, taasina dowladda dariska ee fadaasintiya kula faa'iideysan yeeray wasiir Fiqi. Taliska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba bilii Janaayo ee sanadkan una ka dhajarna waliba heliis qaldan la galena maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, taasi oo wajabgabaxna kula kulantay dhinaca diblomaasiyadda kuleed markii Soomaaliya iyo qaaday tallaabooyin iyo wadan sheeku ka difacaasa gardarada dowladda Etoobiya ka qaaday. Mas-uuliyiin shalgadiisan oo dowladda Soomaaliya ku tirsan ku qeyb galay munaasabada rasmi lanka furaha xafiiska howlgalka kumeeldarka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan golaha ammaanka iyo bedeleen magaajay hordhaan laga rajaray UNSOM. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ku tirsan, wasiiro, hogaamiyayaal, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, diblomaasiyiin kasuga Muqdisho ku qeyb galay munaasabada furitaanka rasmiga xafiiska howlgalka kumeeldeerka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UN ATMIS, UN TAMIS leeraw. Munaasabadii weliba laka hosayshal guurka xafiiska Qaramada Midoobey ee kumeeldeerka ee UNSOM oo hatalan guuriye ATMIS, walina bedelay xafiiskaasi astaantii usilahay dowladda Soomaaliya, weliba USA lafaday intii doorshiya ku qaata masraxyada caalamiga ee. Wasiirka arrimo banaanka ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, kusimaaga ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo la taliya sare Yuusuf Garaad iyo madax kale, safiiro dalalka caalamka iyo munaasabadaasi laka shaaciyay intii xafiiskaasi kumeeldeerka ee ATMIS laka bedelay kii hordhaanjari, taasina ose rasmi ah geeka lanfuri. Gudoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinkan weliba uuse la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ku tirsan dowladda Mareykanka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka mudane Maxamuud Macalin Cabdulle yaa kulan waltarle la qaaday gargaarka joogteynta iyo deeqo sidii lan kordhi lahay, kaasi oo hay-adda muhiimka uuse kula dawahay, gaar ahaan xafiiska hay-adda USAID ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan kasareetan isla kulami kulankii weliba lankudawhay adkeynta dadaalada gargaarka, xoojinta korjoogteynta Hay'adda SoDMA iyo maalgelinta mashaariicda adkeysiga, gaar ahaan ganacsiyada yaryar, shaqo abuurka ee dadka nugul oo keenantada kumida lansuubi. Sidoo kale kulanka waliba diiradda laka saaray intii la hoojiyay dadaalada dowladda Soomaaliya si toos ee lankamarsiiya deeqo dibadda ku kooyo, taasina oo isku kaaladayaan dalalka dariska ama dalalka caalamiga oo dhanaga deegta dowladda Soomaaliya ku taageero. Ugu dambeyntii gudoomiyaha Hay'adda SoDMA iyo weliba sheegay intii taageerada dhanaga ee joogtada ee Mareykanka, gaar ahaan hay-adda USAID ee Soomaaliya iyo siyaasi iyo siwiinku kuma hadnagaayaan. Guulitooda dhegeystayaal taraftar warkasan kula dararta warbaahinta qarankuda ay kala daran galabtila dareersiayna tani kiki.